Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dhagar Daxsoon. Barnaamijka Dhagar Daxsoon waa barnaamij taariikhi, jaranjarooyin badan buu kasoo dhaadhacay ilaa iyo 1991 92, albaabada jabhaduhu markay soo garaaceen oo dowladdii dhexe ay dhacday, ilaa iyo maantayto wixii lasoo maray buu barnaamijku ka sheekeeyahaa. Waxa taagan Dhagarta Dahsoon iyo maxaad ka aruurisay toddobaadkan arrimaha Soomaaliya iyo waxa taagan, soo dhowo.
Walaala, wax badan baa socda. Tan ugu weyn waxa weeye xiisada ka socota Muqdisho iyo hoggaanka SSC oo magaalada Muqdisho lagu soo casumay, oo maxaa la yidhaahdo si wanaagsan oo meeqaam saraa loo soo dhaweeyey. Waxaa kaloo jira, maxaa la Boqor Burhaan iyo isimadii maaragtay Jubbada Hoose iyo Gedo iyo maxaa la Jubbada Dhexe iyo Bari oo isugu tegey meesha la yiraahdo, iyo even kililka shanaad oo isugu tegey magaaladii Laascaanood ahayd oo iyadana loo soo dhaweeyey sida maaragtay waxaa laga sheekayn karin meeshaa ka dhaceen. Waxaa kaloo jira, maxaa la yiraahdo, waxyaabo badan oo maaragtay.
Noo kala qaad, bal maxaa ku jira halkaas?
Waxaa jira dagaalada ka dhacayay meeshaas ee Galmudug oo maaragtay run ahaantii 6dii biloodoo, 3dii biloodoo hadda lasoo dhaafay ee dowladda federaalkii ay fadhiday meeshaas la yiraahdo Galmudug, dhibaatooyinkii ka dhacay iyo maxaa la markii meel la qaboojiyo meesha kale ay qarxaysay. Marka tan ugu horeysa waxa weeye soo dhaweyntii ninka la yiraahdo Cabdulqaadir Sheekh Cali Firdhiye. Waxa weeye horta invitation baa loo fidiyey. Waxaa ka horreeyey shir saddex geesa oo ay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo ninka la yidhaahdo Ina Biixi. Meeshaa la isugu tegay Jabuuti. Waxaa lasoo injineer gareeyey in maaragtay dagaalkii dhinac kale loo rogo. Dagaalkuna wuxuu ahaa, waxaa la yidhi dagaalkii hore waa ku jabnay, marka mid siyaasadeed waa inaan galno, kaasoo ah inaan kala jebino Harti, kala jebino, inaan soo casunno madaxweynaha maaragtay Qaatumo, soo casunno halkaa aan Xamar ku sawiro, soo maxaa la yidhaha soo dhaweynaan caadi ahayn ha loo sameeyo, wixii maaragtay aynu ka khaladnay iyo waxeeni aan isdaad raacino, maxaa la yidhaahdo, waxaan niraahno maaragtay hay-adihii iyo wixii oo dhan baanu idiin fasaxaynaa iyo kaalaya. Kabacdina waxaa xanaaqi doona reer Puntland baa xanaaqi doona iyo Deni. Kabacdina waxa weeyaan muxuu ahaa halkaasaynu kaga qabanaynaa. Laakiin ma hubaan. Nin waxa la yidhi nin dhuuman jiray baa la yidhi looma dhuunto, marka Harti looma dhuunto, kow dheh. No doesn't matter haddii uu yimaado Firdhiye iyo haddii uu yimaado maxaa la Boqor Burhaan Muqdisho. Go'aanka yaalla meeshaas waxa weeyaan inaanay ku soo noqon. Marka maxay tahay gameka loo socdaa? Gameka loo socdo waxay ahayd marka uu xanaaqo ee Deni xanaaqo inuu yiraahdo qolada Majeerteen yiraahdo laga soo baxo, Hartiga kale ha ka soo baxaan, ninkii dhabarku naga jabiyo, nimankii nala dagaalamayay oo maxaa la yidhahdo sahayda iyo maskaxda iyo balaanka iyo qorshaha ku jiray ayuu aaday, Geeluu raacay, maxaa la yidhaahdo, iyo Xasan buu la soo saftay. Marka ha lagu soo daayo maxaa la yidhahdo ciidamada Somaliland oo regroupingka hadda samaynaya inay ka adkaadaan way joogaysaa. Marka ciidankaasi markuu soo baxo, maxaa la yidhahdo, waa in maxaa la yidhahdo markaa ay Somaliland dib u qabsataa gobolka.
Maasha Allah, raalli.
Qorshuu kaasuu ahaa. Midda kale, one second, midda kale waxaa laga furay qorshe kalaa la sameeyo isaguna ah in Puntland lagaga furo dagaal, maxaa la yidhahdo, ah in gobolkaas Puntland oo dhinaca Gaalkacayo in dagaal laga furo. Waad ogtahay Sacad iyo waxaa la isku dhuftay iyo maxaa la yidhaahdo iyo Leelkase. Ciidamadii qaranka qaar ka mida, aniga ma hubo, baa lagu leeyahay madaxdoodii baa ku dhintay meesha. Midda kale oo laga shaqaynayo kaloo saddexaad waxa weeye Oo uguba daran waxa weeye tii markii hore, markii dagaalku ka socday meesha la yidhaahdo Laascaanood, laga furay Garoowe, baa haddana hadda lagu celinayaa. Maqlaysaa? Waayo rag baa lagu shaqaysanaya, lacag badanna la siinaya, laleeyahay dagaal halkaa ka rida. Ma maqlaysaa? Doorashayay dhicin, waa inay Puntland lagu kala baxaa. Marka saddex weeye, saddex balaan baa lasoo sameeyey. Mid waa kaa Firdhiye lagu soo casumay oo la rabo in la kala dilo dadka, waa kow, si Laascaanood loo qabsado. Ka kalena waxa weeye in maaragtay ciidankaas jooga, si ciidankaasi markaa uu ay xanaaqaan qolada reer Puntland oo ciidankaa lasoo saaro. Midda kaloo ciidanka la rabo in lagu soo saaro waxa weeye dagaalka Leelkasa lagu qaaday oo masaakiinta reer baadiyaha lagu xasuuqay, ciidankii qaranka lagu xasuuqay. Midda saddexaad waxa weeye in siyaasiyiin ku sheeg iyo tuugo kale inta laga abaabulo Puntland, in Puntland, maxaa la yidhahdo, gudaheeda laga sameeyo qaraxyo iyo dil iyo dagaal.
Waay Caashe, waxaan rabaa arrinta Cabdiqaadir Firdhiye inaan su-aal kaa weydiiyo. Saa hadalka u dhigta u sharaxday haddii ay tahay, dhanka kale marka la fiiriyo, ila meeshan siyaasiyiin, Firdhiye waa siyaasi, waxaa la socda dad aqoon-yahanaa, waxaa la socda dad maaragtay kaartada iyo jarta si loo dhigay yaqaana. Puntland horey bay waxay u tiri annaga SSC iyo Khaatumo waa walaalaheen, waa taageerna, waa garab istaageenna, waa la dhimanayna, laakiin xor ayaga ah wax meeshay aadayaan hadday dowlad goboleed noqonayaan. Saxiixaasaa laga hayaa Puntland. Haddii uu inta Firdhiya yimid magaalada Muqdisho, dowladdii meeqaam sare ku soo dhaweysay oo ay aqoonsi ay noqonayso, aqoonsi marka qaarkood ugu yaraan haddii la yidhaahdo maadaama dowlad goboleed weli la gaarin, maamul hoos imaanaya dowladda federaalka, hadduu conformka ka soo horiya saxiixaasi, dantay lahaayeen soo uma filin reer SSC? Puntlandna soo markaas buro ma jifto oo guul ma joogto?
Walaalo, annaga waan rabnaa dowladda federaalka, waxaanu ka baryeynay sanado ka baryeynaan lahayn aqoonsada, xitaa Farmaajo aqoonsada, SSC aqoonsada, waa midnimada Soomaaliyeed aqoonsada, waa dalkeena isku soo noqonaya aqoonsada. Nimanka kaleoo meesha fadhiyaa dalna ma hayaan, dadna ma hayaan ay ku go'aane. Waxaad yeelaysaan SSC waa in la aqoonsadaa. Maalinta SSC kasoo go'do, there is no Somaliland anymore, but they didn't get it. Marka waxa weeyaan annaga waa rabnaa dowladdu inay aqoonsato. Meeqaamka waxaan ka sugaynay muddo dheer. Reer Puntlandna waa og yihiin oo raalliday ka yihiin, waayo dhiigooday u shubeen inay, maxaa la yidhahdo, ay xor ka noqdaan gobolladii khayaamada lagu qabsaday, la xoog laguma qabsaday, khayaamada lagu qabsado, dadkooda la xasuuqay. Lidna lidina kuma aha, waa soo dhaweynayaan, sababtoo ah xaquuq badan baa ka maqan, maxaa la yidhaahdo, reer SSC ka maqan 30kii sano wixii qaranka Soomaaliyeed lagu soo qaadanayay. Dadkaasi maaragtay waxba kumay lahayn, waxaa laga dhigay dispute, dembi baa laga galay. Marka dadkii dembiga ka galayna Xasan Sheikh iyo gruubkiisu number one bay ka yihiin oo two term bay meeshan fadhiyaan. Caalamkana been bay u sheegayaan, haddana khayaamo dhagar wadatay wadaan, laakiin annagu waa ka shishaynaa, waa ka sokaynaa. We didn't born yesterday. Waxa weeye horaan u soo jirnay, waa jiri doonaa. Hartina odayaal bay leeyihiin, caaqilay leeyihiin, maxaa la yidhahda, waxay leeyihiin, maxaa la yidhahda, dastuur bay leeyihiin. Wixii la dilaya iyo wixii dhimanaya Ilaahay baa qoray, laakiin mar walbaba dad bay leedahay u kaca. Marka Puntlandna ka xumaan mayso, ciidanna soo saari mayso, maxaa la yidhahdo, minay wax ugu sii darto maahane waxba ka waxayn mayso, waayo culayskii baaba ka yaraanaya. Haddii loo ogolaado xuquuqdooda Hargeysa la marinayay, haddii loo ogolaado, caalamku ay u ogolaadaan xaqooda inay qaataan, reer SSC qaataan, maxaa la yidhaahdo, waran weyn oo dhabarka uga taagnaabaa Puntland ka fuqaya run ahaantii, kharashyaduna waa ka yaraanaya.
Caasho, maxaa kusoo gabagabaynaysaa qodobkan hadda aan taagannahay? Gabagabada maxaad oran lahayd?
Walaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay Firdhiye iyo ragga aqoon-yahankoo la socda, waxaa laydinku yeedhay waa khayaamo, laakiin ka faa'iidaysta oo maaragtay xaquuqdiina raadsada, oo waxa weeye jaanis baa idinku jira inaad caalam beesha caalamkana aad la kulantaan.
Dhabarjabna waxay ku tahay Muuse Biixi iyo gruubkiisii laydinku arko idinkoo calankii Soomaaliyeed wata inaad Muqdisho ka degtaan. Waxay noqonaysaa no more maaragtay Somaliland weeye. Marka waxa weeye laba daalin bay tirahdaa Soomaalidu isdareensan, waa la isgaadayaa. Qolona waxa weeye waxay u fekeraysaa si fog, qolona waxay u fekeraysaa si gaaban. Marka waxa weeyaan goolkii waa idiin galay, ka faa'iidaysta. Maxaa la yidhaahdo, annagana teeni meel bay inoo taallaa. Ma ahan wax maaragtay Xasan Sheikh iyo gruubkiisa iyo Mahad Salaad iyo ay bedeli karaan, Damjadiid ay bedeli karaan ma aha. Waa Damjadiidna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin haddii aad maaragtay mukhlisnimo idinka tahayna waad mahadsantihiin, hadday idinka ahayd inaad dhigayseen jallaafo dhigayseenna waa idinku dhacday, saasaan leeyahay.
Aad baa u mahadsan tahay Caashe Cabdalle oo barnaamijka Dhagar Dahsoon hooyey aabbo ah. Toddobaadka dambe intaan gaarayna aniga Caashe waxaan leenahay barnaamijka like, share iyo follow waa xaggiina. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono aniga iyo Caasha wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.